Dowladda Israa'iil waa xaqiiqo jirta oo aan la dafiri karin.
Suu u ekaan karaa amniga Somaliland? Sidayse Somaliland u ilaalin kartaa amnigeeda mustaqbalka?
Ma qof dhexdaada jooga ayaad uga baqaysaa amnigaaga, mise cadow dibad kaaga soo duula? Qof dhexdaada jooga xil baa kaa saaran, hay-ado jira oo adagna waynu u leenahay. Haddii cadow dibadeed uu jirana saaxiibaynu u leenahay. Madaxweynihii koowaad ee fahmay in laba dowladoodoo laysu yimi la ahaa, Allaha u naxariistay Dr. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa wuxuu soo qabtay ra-iisul wasaare reer waqooyi ah Somaliland ah. Dabeetana waa la dilay madaxweynihii. Sababta loo dilay waa lama jara habaabiya, waxa la yidhaha sabab kale loo dilay, laakiin waxaa loo dilay maxaad Somaliland ra-iisul wasaare uga soo qabatay.
Jaamacadda Alfa Burco, gaar ahaan kuliyadda barashada sharciga iyo qaanuunka, ayaa soo qabanqaabisay barnaamij muhiimad gaar ah lahaa, kaasoo ku saabsanaa waxa uu ka dhigan yahay ixtiraafka dowladda Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba qaab dhismeed sidee ah ayaa ku habboon dowladda Somaliland aqoonsi dabadii. Waxaana barnaamijkan bixinayay bara sare oo jaamacadeed Maxamuud Axmed Oday, waxaana kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheera, hormuudka kuliyadda sharciga ee jaamacadda Alfa Burco, ardayda kuliyaddaasi iyo weliba kasoo qaybgalayaal kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheera, isagoo tilmaamay muhiimadda uu barnaamijkani leeyahay. Waxaana intaasi gudagalay barnaamijka, sidoo kalena si qoto dheer uga waramay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba waxa uga dhigan yahay ictiraafka ay dowladda Israa'iil siisay Somaliland barasare Maxamuud Axmed Oday, iyadoo guntiyo gabagabadii ay halkaasi ardayda kuliyadda iyo weliba kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa ay su'aalo weydiiyeen.
Jaamacadda Alfa waxay qaadatay role aada iyo aada u muhiima oo ah in la qabto doodaha noocan oo kale ah oo wax lagu falanqeynayo, waana akademigii loo baahnaa ama waa akademiyadii loo baahnaa ee ahayd in topicyada noocaasa laga galo doodo sharci. Waxaan rajaynayaa in doodo kaleo kuwa ka muhiimsan oo ardaydu ay soo jeedin doonaan aynu halkaas isugu wada iman doono, insha Allah.
Somaliland 1960kii iyadoo dowlad ah ayay ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska xorriyadda. Documentskii loogu hambaliyeyna waa la hayaa oo waa documentary way yaalaan. Dabadeeto 4 maalmood markay xor ahayd oo 35 wadan ay aqoonsadeen ayay Soomaaliya ku biirtay. Soomaalidu waxay yidhaahaan, haddaad dowladda haydeen maxaa calan u taagi weydeen? Oo dee hab jees jees oo kale ah. Somaliland calan bay lahayd, calan rasmiya ayay lahayd, Cabdiwaaxidow, oo ah qayb uu yahay calanka Union Jack ee Ingiriiska, qaybta kalena goodir iyo crownka boqortooyada Ingiriiska, iyo oo crownku badanaa adiga oga wuxuu leeyahay isku tallaabuu dusha ku leeyahay. Somaliland iyagoo diidaya inay qoladay ka xoroobeen inay calankooda taagaan, calankii wasaayadda ee koonfureedda Talyaaniga ayay taageen. Waxaanay ahayd dal jacayl iyo wadaniyad iyo Soomaali jacayl ayay ahayd. Madaxweynihii koowaad ee fahmay in laba dowladoodoo laysu yimi la ahaa, Allaha u naxariistay Dr. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa wuxuu soo qabtay ra-iisul wasaare reer waqooyi ah Somaliland ah. Dabeetana waa la dilay madaxweynihii. Sababta loo dilay waa lama jara habaabiya, waxa la yidhaha sabab kale loo dilay, laakiin waxaa loo dilay maxaad Somaliland ra-iisul wasaare uga soo qabatay. Laascaanood baa lagu dilay, ciddii dishayna waa la garanayaa, waanay marin habaabiyaan. Taasi markay dhacday, inqilaab baa yimi military. Inqilaabkii military dastuurkii wuu laalay, dastuurkii wuu laalay. Dastuur heshiis bulsho oo marka horeba ay Somaliland wax ka tirsanaysay wuu laalay, oo wuxuu yidhi waa laalan yahay. Digreetaa lagu maamuli jiray dabeetana Soomaaliya intii ka dambeysay. Sidaa Somaliland markay dowladdaas dhacday ayay dib reassertion, dowladnimadeedii bay dib ula soo noqotay. Ma aha inay goosatay. Markay dowladnimadeedii dib ula soo noqotay, waxay wax ku salaysay xuduudkii caalamiga ahaa ee Brit Somaliland, dowladdii ka xorowday, xorriyadda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska ayay ku salaysay. Waa la dhisay, dastuur baa loo sameeyey. 2001dii ayaa loo codeeyey dastuur ay Jamhuuriyadda Somaliland gaar u leedahay oo xuduudaheedii ku salaysan. Lixda gobol ee Somalilandba waa looga codeeyey.
Ictiraafka ay siisay Israel Somaliland maxay uga dhigan tahay Somaliland?
Dowladda Israa'iil waa xaqiiqo jirta oo aan la dafiri karin. Aqoonsigaasi wuxuu uga dhigan yahay dib u dhalasho, dib u dhalasho. Bal qof inta dee laga samray dib u dhalasho ayuu uga dhigan yahay. Wuxuu uga dhigan yahay waar way jiraan, Oo muxuu ahayey, waxay ka bakhayleen oo ay samayn waayeen wadamo badan oo aynu isxigsiino ayay iyagu ku dhiiradeen. Muxuu aqoonsigu ku yimi? Aqoonsigu wuxuu ku yimi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro sanadkii dhowaad dabayaaqadiisii baaq rasmiya oo qoraala ayuu ka diray shirkii dowladaha caalamku ay ku shirayeen Dubai. Waddan intaa jiray baanu nahay, waddan taariikh hore le baanu nahay, waxaanu madaxda caalamka ka codsanana inayna aqoonsadaan. Simple. Israa'iil baa kasoo jawaabtay.
Somaliland waa la aqoonsaday, dowladdii ugu horreysay baa ku dhiiratay. Qaab dhismeed caynkaya ayaa ay aragtidaada hortaa markaad eegto ayaynu u baahannahay?
Anigu waxaan ku talin lahaa, haddii maanta laiga yeelayo, in ismaamulada gobollada la xoojiyo. Su-aashu waxay furan tahay, waa su-aal aqoon-yahanka Somaliland oo dhex taalla, laakiin halkaynu council ka dooranano inaynu maamul gobol dooranno, maamul gobol inaynu dooranno. Maxaa laga faa'iidayaa? Waxaa laga faa'iidaya barasaabaa dooratay ayaa ku maamulaya. Budget uu gobolkaagu leeyahay oo aad halkan ka sheegi karto waxaa tabanayso ayaa lagugu maamulaya. Macnaheedu ma waxa weeyaan dowladda dhexe waa laga maarmaya? Maya. Dowladda dhexe arrimaha amniga guud, maaliyadda guud, jihaynta siyaasadda guud ee qaranka, difaaca, waxaasoo dhan bay ayay marka anigu markaan soo koobo, waana su-aal furan, waan ku celinaya arrintaa. Dowladnimo meel iska taagan oo la yidhaa, anigu waan ogolahay in madaxweyne ku-xigeen aynu dooranay, waynu ku dabiya reerkeennay baan odhan karaa. Si faahfaahsan heshiisay ku geli karaysaa, maalgelin bay ku helaysaa, ardaydeedaa wax ku baranaysaa. Jiilkii annagu aanu ahayna u taagnaa inay u dhintaan, jiilka maantu wuxuu helayaa inuu horumar weyn uu sameeyo oo baasaboorkiisa uu ku dhoofo isagoo sharaf leh oo yacni sharaf dunida kuleh uu ku noolaado.
Soomaalida koonfureed markaynu ka hadlayno, waxaa inoo soo xigta Puntland. Puntland iyadu arrinkaa way ka aamustay. Wasiirka warfaafinta oo marka hadlay waad la socoteeno, isaga laftigiisa amar baa lagu siiyey inaanu arrimaha ka hadlin. Bal Puntland iyada arrimaheeda iyada ka war.
Puntland mar waa Soomaaliya, marna waa dad dhistay dalkooda. Waxaan kusoo koobayaa yacni dhibaatada gaadhay dowladnimada Soomaalida wax badan baa looga tirinayaa Puntland. Hadday doonayaan in Soomaaliya ay dhisaan oo madax ka noqdaanna, waynu la dhisaynaa oo Somaliland way la dhisaysaa. Markaan hadalkan jeedinayo, dowladna wakiil kagama yihi, qof kalena wakiil kagama yihi, laakiin dee urura wakiil kagama, laakiin muwaadin Somaliland ah oo lexjeclo weyn ka qaba ayaan ahay. Hadday doonayaan inay sidooda dowladu noqdaan oo iyagu gaar dowladu noqdaanna, Somaliland way la dhisi karta. Si kooban, aqoonsiga ay dib u nooleysay Israa'iil, dowladda Israa'iil oo xaqiiqo jirta ah, dowladda Israa'iil waa xaqiiqo jirta oo aan la dafiri karin. Aqoonsigaasi wuxuu uga dhigan yahay dib u dhalasho, dib u dhalasho. Bal qof inta dee laga samray dib u dhalasho ayuu uga dhigan yahay. Wuxuu uga dhigan yahay waar way jiraan oo muxuu ahayey, waxay ka bakhayleen oo ay samayn waayeen wadamo badan oo aynu isxigsiino. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro sanadkii dhowaad dabayaaqadiisii baaq rasmiya oo qoraala ayuu ka diray shirkii dowladaha caalamku ay ku shirayeen Dubai. Waddan intaa jiray baanu nahay, waddan taariikh hore le baanu nahay, waxaanu madaxda caalamka ka codsanana inayna aqoonsadaan.
Waxaad ka sheegtay in aynu u baahan nahay maamul daadejin, oo sidoo kale aynu u baahan nahay in warqabada la doorto oo dowladuna ay gaar isu maamulaan ama gobolladu gaar isu maamulaan. Innagoo og in dowladnimadu ay Hargeysa ku ururtay, ama shaqaalaha haatama hay'adaha ama mashaariixa haatama horumarin kaleba ha ahaatee, oo dooda ay habra kula wada qabaan, haddana ma la odhan karaa mashaakil kale keeni kartaayoo waxay keeni kartaa in mararka qaar gobolladu ay diidaanba siyaasadda guud ee waddanka lagu hagayo?
Calanka Somaliland iminka dalku leeyahay in calan ka horeeyay, calankaa meel laga tixraari karo oo laga heli karaa ma jiraan? Calankaa hore aad sheegtay caqabad ma ku noqon kartaa Somaliland musharaxiinteeda ama markay madaxweyne u tartamayaan in beelaha Somaliland degaa isu raacaan inay nin dhisaan Mar haddii dal weyn layna aqoonsadeen adduunkina eegaya, mid mushkilad ku noqon karaa arrintan qabiilkee?
Maadaaman nala aqoonsaday, markaa see wax uga bedeli karnaa? See dhalinyarada maxaa tala siinaysaa inay ii sheeg dee si ay ula jaan qaadaan aqoonsiga?
Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda kuliyadda jaamacadda ee lowga. Su-aashan professorka weydiin lahaa waxa weeyaan, amniga Somaliland waxaa laga muujinayaa welwel oo ay dadka qaarba meel u saarayaan, ay leeyihiin meel heblaayayna soo weeraraysaa. Suu u ekaan karaa amniga Somaliland? Sidayse Somaliland u ilaalin kartaa amnigeeda mustaqbalka?
Dee haddii cid kale ay tidhaaho dhibaataa nagu haysan, waa gardarro. Marka anigu ma qabo in ay keenayso amni darro. Waxaan qabaa inay amni keenayso, amni iyo istiqraar inay gobolka oo dhan u keenayso ayaan qabaa. Qodobka labaad, adeegyada aasaasiga ah haddii dowladda Somaliland la aqoonsaday ma bixin karaysaa? Haddii isla xisaabtan dhaba iyo musuq maasuq oo la yareeyo haddii la sameeyo, adeegyada inta iminka ay bixiso in ka badan ayay bixin kartaa. Sababtu waa maxay? Waxay la soo baxaysaa khayraadkeeda ayay la soo baxaysaa, waxay helaysaa maalgelin, waxay helaysaa waxbarasho. Marka adeegyo inta aada iyo aad bay dowladda Somaliland, iyadoo ay arrintaas tahay arrin maamulo marba maamulka jooga ay ku xidhan tahay, haddana adeegyada aasaasiga oo xoogan oo tayo leh oo on time ah, yacni waktiga ay u baahan yihiina ayay siin kartaa dadkeeda. Qabyaaladda iyo caqabadaha ay wadato iyo doorashada, runtii waa su-aal aada muhiim u ah, Cabdijabaarow. Waxaanan ku faraxsanahay adiga iyo dhalinyarada la jaadka inay ka warwarayaan mustaqbalku muxuu dalku noqon doonaa. Haddaad u fiirsato xisbiyadeennu, marka la dhiso ee tacab la geliyaba dib bay qabyaalad ugu siibtaan. Maanta istiltilmaami mayno, laakiin inuu dalku xisbiyo badan yeesho, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa hindisaha lahaa. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahina meel wanaagsan buu gaadhsiiyey. Waa laga ceeb bay ahayd in la yidhaaho qabyaalad baa la isu dooranaya xilligii Daahir Riyaale. Khadar wuxuu yidhi maamul daadejin taa aad sheegtay doorashooyinku armay hoose nolol daadegaano ay meel hoose ina geeyaan. Gobolada wadamada hareeraha inaga xiga oo dhan waxaa la doortaa gobornada. Kenya barasaabada waa la doortaa, budget bay leeyihiin, barasaabka ayaa bilayska magacaaba. Kala googo'na dee marka uu qaranku jiray, qaran la aqoonsan yahay uu yahay, waan go-ayoo meel baan qabtay, dee adeer ma jirto. Koonfur waxa aana tusaaleba inoogu soo qaadan, dee wax jiraba maaha. Xaqiiqad haddaad doonayso, weligood intay isu yimaad teendhay wax ku dooranayeen, laakiin inagu madaxweynayaasheena dee halkaynu ku dooranaa? Yacni waad og tahay maanta madaxweynaha dooranayso haddaad joogto within the xuduudka Somaliland, meel kastaad ka joogto, goobaad ka codayso inaad gaadhayso. Marka adeer, qoladaa isku mid ma nihin. Waa hanjabaad beena, Somaliland waa lasoo weerarayaa. Haddayba dhacdo, hadday dhacdo, dee saaxiibbaynuu leenahay inaga gargaara. Maanta laba diyaarado, raxan diyaaradaa ayaa Somaliland gaafureegaysay oo isugu jira F-16 waa la hubaa iyo F-35 na inay ku jirtaa loo malaynayaa. Saad ugu baqaysaa markaa amnigaaga? Yaad ka baqaysaa? Waa inaad isweydiiso, ma qof dhexdaada jooga ayaad uga baqaysaa amnigaaga mise cadow dibad kaaga soo duula? Qof dhexdaada jooga xil baa kaa saaran, hay-ado jira oo adagna waynu u leenahay. Haddii cadow dibadeed uu jirana saaxiibaynu u leenahay. Maxaad nagula talinaysaa dhallinyarada? Waa su-aal aada muhiim u ah, waana qofku fogaal arag, yani qof mustaqbalka ka fikiraya. Dhallinyarada guud ahaan waxaan kula talinaya qof kastaa waxa uu baranayo horta inuu tayeeyo, hana u fikirin inaad shaqaale u noqoto.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.